بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وشرائط التيمم خمسة أشياء. Meesha wuxuu ka gudagalay gabagabaysiga ama boodhaysiga. Gabagabaysiga waa tahaaro beddelka ah isticmaalka biyaha, waxaana lagaga tahaaro qaataa xadadka yar ee waysada waajibiya iyo ka weyn ee qabayska waajibiya, labadaba waa lagaga tahaaro qaataa sida biyahoo kale. Shuruud buu marka leeyahay gabagabaysigu iyo waajibaad iyo sunan sida weysadoo kale iyo waxyaalo buriya, kuwii buu marka ka hadlaya. Wuxuu yidhi: wa sharaa'idu tayamumi, gabagabaysiga shuruudihiisu khamsatu ashyaa'a, waa shan shay. Shan shay baa shardi u ah. Shardiga wuxuu ka wadaa bimacnaa intaan cibaadada la gudagelin wixii laga maarmaan ah ee in lala yimaado ay tahay, cibaadadaana markaa ka baxsan baa shardi laga wadaa. Cibaadada wixii gudaheeda ah ee laga maarmaanana rukni baa la dhahaa, faradna way dhahaa. Marka sharaa'itu wax weeyaan intaadan gebagabaysigii gudagelin maxaa loo baahan yahay? Ayib, shan shay baa marka laga maarmaan ah. Ta koobaad waxa weeye wujuudu alcudri, cudurdaar jiritaankiisa, bisafarin, safar sababtii ku yimid, aw maradin, ama xanuun dartii. Waa inuu jiro cudurdaar keenaya inaad isticmaasho carrada beddelkii biyaha. Cudurdaarkaasi ama sabab safar buu ku imaan ama sabab xanuun iyo cudur buu ku imaanaya. Adiga biyihii isticmaalkoodii waa inay suuroobi waayaan. Safar maxaa loo yidhi? Bimacnaa markaad safarto waxay u badan tahay inaad biyo weydo, soo ma? Fain lam tajiduu maa'an baa markaa meeshaa imaanaysa. Haddaad biyo weydaan safarkay u badan tahay in biyaha la waayo. Maradkuna waxa weeye biyihii baa waxaad ka baqaysaa haddaad isticmaasho in ay xanuun kugu kordhiyaan ama xanuunku haya bogsoodkiisa inay dib dhigaan ama jidhkaba ay dhib u geystaan. Markaasoo kale biyihii waad ka tegiyo boodhkaasaad carradaad isticmaalaysa. Marka wujuudulcudri waa shardiga labaadii. Waxa weeye wa dukhuulu waqti asalaa, salaadda wakhtigeedii waa inuu soo galay. Yacni salaadda aad u gebagabaysanayso intaan wakhtigeedii la gaadhin ma gebagabaysan kartid, uma sii gebagabaysan kartid macnaha. Sababtu maxay tahay? Waxay leeyihiin xadiidkaa wuxuu leeyahay fa ayumaa rajulin min ummatii adrakathu asalaatu falyusalli. Marka idraaku salaa wakhtigeedii waa inuu soo galay leeyahay. Talabaad waxay leeyihiin tayamumku waa tahaaro loogu talagalay daruuro, wakhtigoon soo gelinna daruura maba jirtaba, soo ma? Daruura waxay timaadaa markii wakhtigii salaadda la gaadho. Sidaas daraaddeed xilligaasay daruuradii joogtaa, xilligaa unbaana gebagabaysigu bannaanaanaya. Marka waa in wakhtigii salaaddu soo galo. Ayib, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaadii waxa wa talabu lmaa'i, biyo raadintood. Markii wakhtigii soo galo oo xilligaad gebagabaysan lahayd la joogo, waa inaad raadiso bal inaad biyo heli karto. Laakiin waa markaad u gebagabaysatay biyo la'aan. Maxaynu nidhi cudur baa loo xanuun baa loo gebagabaysan karaa, sooma?
Haddaad xanuun u gebagabaysatay biyo raadin uma baahno markaa, laakiin biyaha waxaad raadin markaad gebagabaysigaaga sababta keentay ay tahay calashaani biyaan waaye. Marka intaadan gebagabaysanin horta biyo raadi bal inaad heli karto. Almuhim meesha aad joogtay ku xidhan tahayoo haddii markaa aad isleedahay wallahi haddaad yaro warwareegto ama wax fiirfiiriso ama baadhbaadho inaad biyo heshaa dhici karto, haddii aad isleedahay baadhis baa lagaa rabaa marka. Maxaa yeele aayaddu maxay tidhi? Fain lam tajiduu, soomayna haddaydaan helin, helitaan la'aantu goormay noqon? Ya waa raadin kadib, soo maa? Ayib, ama ma ahee haddiise laakiin meesha aad joogto iyo duruuftaada iyo aad ku qanacsan tahay haddaad biyo raadisay inaadan helayn ood yaqiin ama halabatu danni malahaagu saa u badan yahay, raadintu markaa laazim maaha. Ayib, wa talabu lmaa'i iyo biyo raadintood waa shardiga saddexaad. Shardiga afraadi waxa weeye wa tacaduru isticmaalihi, biyihii isticmaalkoodu inuu suroobi waayo. Yacni wuxuu u suroobi waayayaa biyihii waad heli kartaa, laakiin inaad isticmaasho kuuma suroobi karaa. Biyaha meeshay yaallaan iyo adiga meeshaad joogto ayaa waxaa idin dhexeeya maalan cadow baa idin dhexeeya. Biyahaas haddaad aaddo waxaad ka baqaysaa inuu cadow ku dilo ama tuug ku hesho ama subabawarba ay ku qabsato, sooma? Subabawer baad ka yaaba inay qoorta ku goysada, marka waad baqaysaa. Ama waxaad ka baqaysaa libaax iyo shabeel iyo waraabaad ka baqaysaa, ama waxaad ka baqaysaa alaabtaada haddaad ka tagto intuu kuu soo dabamaroo kaa xado, cidaad kaga tagta ma leh. Ama dad aad la socotay baaba kaa tegahayo, haddaad biyo raadiso biyihii meel bay jiraan, haddaad raadiso waxaad ka yaaba in lagaaba tagaba oo safartu kaa tagto, dhibna ku soo gaadho. Marka waxaan leenahay tacadara isticmaaluhu, biyihii waa la helay laakiin isticmaalkoodii baa markaas suroobi waaya, hawlo kaloo adag baa ka soko maray sooma. Markaasi wax weeyaan iyadana waa la gebagabaysana. Ayib, wa icwaazuhu biyaha waayitaankooda bacda alabi raadin kadib, macnaha waa la yidhaahdaa, laakiin macno kalea ka fiican la yidhahdo icwaazuhu u baahashadiisa uu biyaha u baahday bacda alabi raadin kadib. Icwaasku laba macno waa noqda, waayitaan waa la yidhahdaa, waxaa kaloo yidhaahdaa u baahasho. Biyihii waa la hayaa laakiin waa loo baahan yahay, cabbitaan baa looga baahan yahay, xayawaan muxtaram ah ayaa u baahan, aadama ah ama noolo kale ah. Sidaas daraaddeed haddii biyihii ayna qaybsamaynin cabbitaan iyo u qaybsamaynin iyo inaad ku weysaysato, markaasi cabbitaankaa la hormarinaya, gabagabaysa markaa. Wa icwaasuhu u baahashadiisa biyihii loo baahdo bacda talabi raadin kadib, ama waayitaan iska dheh, labada waa la yidhahda. Waaturaabu iyo carradii altaahiru ee daahirka ahaa, carradaasoo lahu isagoo uu sugnaaday hubaarun cara ay u sugnaatay, hubaarun boodh uu u sugnaaday, boodh. Waxaa kaloo iyadana shuruudda ka mida inaad hesho carro daahir ah. Carradu hadday nijaas tahay bimacnaa laguma gebagabaysan karo. Shardiga labaad, carradaasi waa inay boodh leedahay, boodh wax gacmahaaga soo raaca waa inay leedahay. Ayib, maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa hadduusan waxbaba kaa soo raacaynin oy maalan quruurux tahay, ya oynan boodh lahayn ama bus lahayn, markaa laguma gebagabaysan karo. Cinda shaaficiya wa jucilat lii turbatuhaa, xadiidkaasi deliishanay, carradeediibaa waxaa layga dhigay dhulka tahuuran baa layga dhigay, midaan ku dahaaro qaato. Marka turba waxay leeyihiin waxaa ka laasimaya carrawa. Sidaas daraaddeed nusuusta aayadda qur-aankaee saciidka cabirtay iyo axaadiista kale saciidka cabirtay, saciidka waxaa lagu qeydayaa riwaayadaa dhahaysa turaabka dhahaysa, ama waa inuu derbi yahay wax kaa soo raacayaan oo gacmahaaga markaad saarto bus kaa soo raacayso, ama waa inay carrada caadigoo busku soo raacaysato, haddii kaleeto maya bay leeyihin. Ayib, Wuxuu leeyahay fain khaalatahu, carradaasi aad ku gebagabaysanayso, khaalatahu haddii uu dheeho oo uu ku dhex darmado jisun nuurad, jisigu waa nuuradda, aw amase ramlun ama quruurux bacaad, lam yujzi markaa ma gudayo. Soo carro mayna dhih, carradii waxaa ku qasantay jinsi kale waxaan iyada ahayn, oo quruurux baa ku qasmay, ama ma ahee nooc kaleoo nuurad iyo baashan la yidhahdo muxuu ahaaye shamiite iyo waxaasaa ku qasmay, markaasi lam yujzi ma gudayo buu yidhi. Maxayna u gudaynin? Li'anna carranimadii waa inay carro tahay sooma dhihin, carranimadii khaalis ma ah, waxbaa ku dhex jira marka. Ayib, intaasi waa shuruudaha tayamumka. Wa faraa'iduhu waajibaadkiisu, tayamumka waajibaadkiisuna arbacatu ashyaa'a waa afar shay. Markan waxaad gudagashay inaad gebagabaysato, afar shay baa lagaa maarmaana markaa. Anniyatu weeye midda hore, waa niyada, inaad niyeysato cibaadadan aad gelayso iyo dahaaradan aad carrada ku dahaaro qaadanayso, waa inaad niyeysato ood qalbiga gashato ood ka go'aansato. Ayib, wa masxu lwajhi iyo wejiga masixidiisa, wejiga ood gacmaha mariso waa ta labaad. Wejiga intii biyaha la marin jiray ayaad labada gacmood markaad carrada saarto ayaad markaa wejiga marinaysaa. Walyadayni iyo labada gacmoodoo la masaxo, ay masxulyadayn waay, labada gacmoodoo la masaxo iyagana maca almirfaqayni labada xusul lala qabo. Labada gacmood waa inaad masaxdo ilaa xusulladooda, ilaa marfiqaynka, sidii weysadoo kale. Ayib, bimacnaa wejiga garana waxay leeyihiin maadaama ay gebagabaysigu beddel ka yahay weysada, intii weysadu gaadhi jirto gacanta ka gaadhi jirtay waa in la gaadhsiiyo. Ayib, waxay deliishanayaan ahar Cabdillaahi bni Cumar oo daciif, xadiis ahaan daciif waa mawquuf waay, oo dhahaya tayamumku waa darbataan, laba gooroo dhulka lagu dhufto, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfiqayn. Hal garaacis wejigaa lagu masixi, midda labaadna gacmaha ilaa xusullada laga gaadho, saas wey. Ayib, daliil ahaan waa laga xoog badan yahay, laakiin madhabkaa saas daliil ahaan waxaa xoog badan in la masaxayo labada kaf oo keliya ee gacanta inteeda kale aan la masaxaynin. Xadiidka Camaar ibnu Yaasir baana macnaha ku tusay, waana madhabka Imaamu Shaafici fi lqadiim, waa qowluhu alqadiim. Qowlka qadiimkaabaa ka xoog badan qowlka jadiidka ah, waa meelaha qadiimka xoog badan yahay daliilka marka la fiiriyo, saas way macnaha. Watartiibu weeye kala tartiibin. Tartiibka maxaa laga wadaa? Soo marray sooma? Sidaa loo soo sheegay waa inaad isugu xijiso wejiga, gacmaha, waa bas. Maxaa la diidan yahay? Inaad gacmaha ka bilowdood wejiga dambaysiiso, taa ha yeelin way macnaha. Ayib, wa sunanuhu gebagabaysiga sunnooyinkiisuna alaaatu ashyaaa waa saddex shay. Saddexdaa hore waa waajib, waa laazim, la'aantood tayamumku ma asaxayo. Saddexdanna waa sunna oo haddaad la timaadana waa khayr iyo dahaaradaadii oo dhammaystiran, haddaad ka tagtana dahaaradii ma burayso, dahaaradii waa asaxaysaa. Wa sunanuhu sunnooyinkiisu alaaatu ashyaa waa saddex shay. Altasmiyatu, alla magacaabid, bismi illaahi dii wa markaad gabagabaysanayso inaad tidhaahdo bismi illaah, sida weysadii qabaysiga oo kale. Wa taqdiimu lyumna, midigtoo la hormariyo, cala alyusraa, bidixda laga hormariyo. Ayib, marka la gabagabaysanayo wejiga iyo labada gacmood soo maaha, labada gacmood baa marka midig iyo bidix kale leh. Marka midigta ku hormaroo masax, kadibna bidixda masaxoo ka dambaysi. Ayib, waalmuwaalaatu, ya sunnada saddexaadii waxa weeye almuwaalaatu waa isku xijin, xidhiidhin waay. Xidhiidhin oo maxaa laga wada xidhiidhinta? Ya waynu soo marnay, waa inuusan Wakhti dheer u dhaxaynin labada xubin, wejiga masixidiisa iyo gacmaha masixidooda waa inuusan wakhti dheer u dhaxaynin oo kala jarin, kala goynin baa la rabaa macnaha. Ayib, maxaa yeele weysadii baynu ku soo marnay soo maa, maadaama uu tayamumku bedel weysadii ka yahay xukumkiisu qaadan bay leeyihi, sidii oo kale waa, bal isagaaba ka daciifsanba. Ayib, gebagabaysiga marka iyo tayamumka saan soo sheegnayba, markaad ka gebagabaysanayso muxuu xadadka yar oo weyse u baahan tahay iyo markaad qabays u baahan tahay oo xadadkii weynaa aad ka gebagabaysanayso, qaabku waa isku mid uun, waa wejigaa la masaxayo iyo labada gacmood, yacni ma kala duwanaa. Sida markaad biyo ku dahaaro qaadanayso midna qabays u yahay, ya midna u yahay weyse oo xubnaha qaar ka mida la dhaqaya u yahay, saas ma aha gebagabaysigu. Gebagabaysigu waa uun hal nooc, haddii qabays bedel ka yahay iyo hadduu weyse bedel ka yahay, halkaa noocun buu noqonaya macana. Ayib, waladii midka yubtilu buriya, halkanna wuxuu ka gudagalay gebagabaysiga dahaaradiisa maxaa buriya. Waladii midka yubtilu buriya atayamuma gebagabaysiga alaaatu ashyaaa, waa saddex shay. Ka koobaadi waxa weeye maa abtala alwuduu'a, wixii weyse jabiyey, wixii weysada jabin jiray gebagabaysigana waa jabin karaa, soo ma? Leanna weysadaa ka xoog badan soo maha gebagabaysiga. Ya haddiiba tii xoogga badnayd uu jabiyey, tii tabarta darayd miyuu yarayd miyuu u daahaya? Saas way macana. Marka wixii weyse jabiye o dhan waan soo barannee, gebagabaysigana waa jabiya. Wa ru'yatu lmaa'i ayaa jabiya sidoo kale, waa shayga labaad ee gebagabaysiga jabiya. Wa ru'yatu lmaa'i, biyaha araggoodii, fii hayri waqti asalaati, salaadu wakhtigeeda wakhti aan ahayn aad aragto. Maxaa laga wadaa? Haddaad biyo aragto adoo gebagabaystay, waxaad u gebagabaysatayna ay ahayd biyo la'aan, ya maaha inaad sabab kale u gabagab, maalan xanuun haddaad u gebagabaysatay ama biyaha qabowgoodii baad ka baqdood u gebagabaysatay, markaa biyo araggoodu way jabin maayo gebagabaysiga, soo ma? Laakiin goormuu jabinayaa? Marka sababta aad u gebagabaysatay ay ahayd biyo la'aan, biyihii baabaad aragtayba, markaa waa jabayaa. Ya waa inaad gebagabaysato markaa. Ayib, xadiidkaa macnaha tilmaamayo, ina saciida ayiba tahuuru lmuslim, ya carrada wanaagsan waa mu'minka midka daahirisa wa. Wain lam yajid ilmaa 10 siniin, 10 sanaba hadduusan biyo helin wuu iska gebagabaysanaya. Maxaa li marka? Faida wajada almaaa ya falyumisahu basharatahu, jidhkiisa markaa ha taabsiiyo, yacni biyaha ha isticmaala wey markaa, faina dalika khayr. Marka wuxuu yidhi fii hayri waqti salaa, muxuu ka wadaa? Biyaha markaad arkaysa ee tayamumka uu kaa jebinayo, aragga biyuhu kaa jebinayo, waa markaadan salaad ku jirin, soo ma? Adoo intaad gebagabaysatay salaaddii galay baad biyihii aragtay, ma jabaya? Maya, salaadaada waad dhammaysay, laanna jaaniskiisii la soo dhaafay. Biyo haddaad imaan lahayd intaana salaadda gelin, ya waa tayamumkaygu waa jabi lahaayo waa kugu weysaysan lahaa, laakiin maadaama salaadaydii aan galay tu damba mooye, maca salaama wey markaa, soo ma? Ama markaabaad salaaddii ka baxday oo dhammaysatay kadib aad aragtay biyaha, salaaddii aad tukatay waa say ku tagtay, soo ma? Soo celin ma leh, saas way macana. Saas daraaddeed wuxu uhi wa ru'yatu lmaa'i, biyo araggooda, fii hayri waqti salaati, salaadu wakhtigeed hayrkii aad aragtay, yaani adoon salaad ku jirin aad aragtay waay. Ayib, wariddatu weeye midda saddexaad ee jebisa gebagabaysiga, alriddatu diinka noqosho, diintoo laga noqdo oo laga baxo, walciyaadu billah. Ruuxu hadduu isagoo gebagabaystay oo dahaaro qaba uu diinta ka baxo, walciyaadu billaah, oo uu gaaloobo, markaana gebagabaysigiisu waa jabaya. Ayib, intaasuu kaga soo baxay. Kadibna meeshan wuxuu ka gudagalay kabmooyinka jidhka la dul saaro.
Meel baa jabtay, markaasaa kabma la saaray, ama way murkacatay, markaasaa kabma la saaray. Meeshaa kabmadu saaran tahay haddii ay meelihii laga weysaysanayay ka mid tahay ood weyse u baahato, ama kabmaa ku saaranoo qabays baad u baahatay waajib ah, see loola dhaqayaa meeshaa dusha wax ka saaran yihiin? Taasuu meesha ka gudagalay. Wa saaxibu ljabaa'iri buu yidhi, kabmooyinka ruuxa u saaxiibka ah, yamsaxu wuu masaxayaa calayhaa kabmada korkeeduu masaxayaa, wayatayamamu wuuna gebagabaysan, wayusallii wuuna tukan. Ayib, yacnii haddii meesha kabmadu saaran tahay ay tahay xubnihii laga weysaysanaya meel ka mida, waxaad isugu daraysaa xubnihii kale horta waa dhaqi, waad ka weysaysan. Xubinka kabmadu ku taallana intiisa bannaan baad isagana dhaqi. Maxaa soo hadhay? Intii kabmadu saarnaydna kabmada korkeeda ayaad masixi, gacantoo qoyan ayaad korka ka marmarini. Intaa markaad samayso yaad haddana gebagabaysan. Ya marka inta bannaanoo la dhaqi, kabmada korkeedoo la masixi, intaa kadiboo la gebagabaysani, saasaad isugu daraysaa. Macnahaas waa. Ayib, walaa kadalika waxaa la mid ah haddaad qabays u baahato, iyaduna waa la mid. Jidhka intiisa kalaa dhaqi inta bannaan, korkeedana waad masaxi. Markaad qabayska ka soo baxdana ya waad gebagabaysani. Saasaa laga wada. Wa saaxibu ljabaa'iri, kabmooyinka ruuxa u saaxiibkaa, yamsaxu wuu masaxaya calayha korkeeda, wayatayamamu wuu gebagabaysani, wayusallii wuuna tukan. Walaa icaadata soo celinna ma ahaanin calayhi korkiisa, salaaddaa inuu soo celiyo laguma laha. In kaana hadduu yahay wadacahaa kabmada mid dhigay ama saaray meesha ay saaran tahay calaa tuhrin dahaaro korkeeda mid ku saaray hadduu yahay. Yacni markaad kabmada jidhkaaga saaraysay haddaad dahaaro qabtay oo adoo daahir ah oo wayse qaba kabmadu ay jidhkaaga fuushay, markaas salaadda aad saa ku tukato soo celin maysa. Maxaa yeeley waxay u dhigantao kale, yani waa sida khufkii oo kale, soo maa? Soo khufka maynaan soo marin, fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn. Marka meeshan maadaama ay qarisay meel la rabay in la dhaqo, masax bay leedahay, gebagabana waa lagu dari. Salaadda saa lagu tukadayna la soo celin maayo. Waa goorma? Waa markii aad daahir ahayd markaad kabmada lagu saaray ama aad isa saaraysayba. Haddaadan daahir ahaynna maxaa laga fahmaya? Ya haa, calayka alicaada. Markaa salaadaad saa ku tukato dhan waad soo celinaysaa marka. Sax, salaaddii ka tegi maysa oo intaad intaa isku dartaa tukan, laakiin salaadahaasoo dhan hadhow markaad kabmada iska furto, hadhow waa inaad salaadaha soo celiso. Saas way macanaha. Ayib, walaa icaadata calayhi soo celin korkiisa ma ahanin in kaana hadduu yahay wadacahaa kabmada mid dhigay calaa tuhrin meesha ay saaran tahay mid saaray hadduu yahay calaa tuhrin dahaaro korkeed, xaaluu daahir yahay, macnaa isagoo dahaaro qaba hadduu meesha dhigay, markaa iyadaa soo celis male, salaaduhu saa ku tukaday. Ayib, wayatayamam waa masalo kale masaladanna. Wayatayamamu wuu gebagabaysani likulli fariidatin, salaad kasta oo waajiba wuu u gebagabaysanaya. Salaad kasta oo waajib ah waa inuu gebagabaysto. Wayusallii wuu tukanayaa bitayamumin waaxidin, hal gebagabaysi ayuu wuxuu ku tukanayaa maa shaaa wuxuu doono oo min annawaafili sunnooyinka ka mida. Muxuu ka wadaa? Hal mar markaad gebagabaysato ama aad boodhaysato, hal salaadoo farada basaad ku tukan kartaa. Salaad kaleoo farada haddaad u baahato waa inaad haddana u gebagabaysato. Gebagabaysigaagii hore hal salaad basuu ku fulan yahay oo farada, laakiin salaadaha sunnada ah intaad doontaad iyaga ku tukanaya, ya iyaga intaad doonto ku tukan. Laakiin farad hadday tahay, salaad kasta oo farada gebagabaysi iyo boodhaysi madax bannaan bay u baahan tahay.
Ayib, saasay leeyihin. Waxay u deliishanayaan ya Cumar baa waxay leeyihiin, yaa waxay ka warinayaan Bayhaqi sanad saxiix, yatayamam likulli salaatin wain lam yuxdith. Salaad kasta waa u gebagabaysanayaa hadduusan xataa weysada ayna muxunaha tayamum ka jabin, xataa hadduusan kii hore ka jabin waa inuu salaad kasta u gebagabaysto. Waxaa kaloo leeyihiin tayamumku sidiisaba waxay leeyihiin waa mubiix ee raafic ma ah. Maxay ka wadaan mubiixa? Waxa weeyaan xadadkii muusan kaa kor yeelin sida biyahoo kale, laakiin cibaadada unbuu kuu banneeyey. Xadadkii weli waad qabtaa. Saas daraaddeed inaad qabto waxaa ku tusi nebigu sal alla alay wasalam Camr ibnu Caas markuu tujiyey raggiisii isagoo intuu qabow ka baqay oo gebagabaystay ayuu tujiyey ciidankii, ciidan buu hogaaminaya. Markuu tujiyey oo lasoo noqdo Madiine la yimid buu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, asallayta biasxaabika wa anta junub, waar maadoo janaabo qabaad ragga tujisay buu ku yidhi. Hadda wuu gebagabaystay ogow, wa anta junub. Ta labaad haddaad janaabo ka gebagabaysato marka ugu horrayseed biyo aragto waa inaad qabaysato. Haddii gebagabaysigu marka uu janaabadii kaa kor yeelay qabaysi dambe lagaama dooneen bay leeyihiin. Sidaas daraaddeed baa waxay leeyihiin tayamumku cibaadada unbuu kuu bannayne xadadkii kaama kor yeelin, waa mubiix walaysa biraafic bay leeyihiin. Sidaas daraaddeed maadaama uu saa u tabardaran yahay salaadaha waajibkaana culus yihiin, halkii tayamumba hal salaadunbaa lagu tukan karaa. Laakiin sunnooyinku iyagu waa iska fudud yihiine intii la doonaa lagu tukan bay leeyihin. Adugu warkaasi waa falsafada uu madhabku iyo adilada wax ku dhisayo. Wayatayamamu likulli fariidatin wayusallii wuu tukanayaa bitayamumin waaxidan hal tayamum maa shaaa wuxuu doono min annawaafili sunnooyinka ka mid a. Faslun, intaa tayamumkiibuu ka soo baxay, halkana wuxuu ka gudagalayaa nijaasooyinka. Wa kullu maa'icin shay kastoo qoyan oo kharaja ka soo baxay min asabiilayni labada jid ka soo baxay najisun waa nijaaso, ila almaniya manida mooye. Shay kastoo qoyan oo ama xubinka taranka ka soo baxay ama dabada iyo gadaal ka soo baxay waa nijaaso, saas way macana. Ama shay caadi si caadiya uga soo baxa labada meelood ha noqdo sida kaadida iyo saxarada, ama shayga naadir oo ka soo baxa ha noqdo sida madida iyo wadigii wixii la mid. Marba hadduu qoyan yahay soona baxo labadaa meelood ka soo baxo waa nijaaso, ilaa kaadida mooye. Waxaan ula jeedaa, waxaan dhihi lahaa ilaa manida mooye, ilaa manida mooye. Manidu inay daahir tahay ayuu madhabku qabaa, waana sida xoogga badan, sida xadiiska Caaisha laga faa'iidaysanayo. Ayib, manida waxaa la mid ah, yani mani marka la leeyahay waa xayawaanaadka o dhan waay, bini aadam keliya maaha. Bini aadamka iyo xayawaanaadka noolaha oo dhan manidoodu waa daahir, ilaa eyga iyo doofaarka mooye. Waxaa la mida ukunta, iyaduna waa daahir bay leeyahay. Ayib, asalka masalada waxaa asal waa bini aadamka manidiisa, kuwa kalena waa looga qiyaas qaadanaya oo manida aadamka aadamaha ayuu shabaha bay leeyahay. Ayib, daahir ha ahaado manidu, daahir ha ahaato, laakiin sida mustaxabka in la dhaqo waayo. Dhaqideedu waa sunno, laakiin waajib maaha oo nijaasa maaha macnaha. Wuxuu yidhi waghaslu jamiici alabwaali, kaadi oo dhan ama kaadiyaalka dhaqidoodu, wal awraafi iyo saalooyinka dhaqidoodu waajibun waa waajib. Awraahu waa saalada, waa saxarada xayawaanaadka, soo ma? Saxarada xayawaanaadka iyo saaladooda iyo kaadiyaalkooda, kaadida xayawaanaadka oo dhan dhaqidoodu waa waajib buu yidhi. Waajib waa waajib. Xayawaanaadka markaan leenahay bini aadamkaa gelaya, saas way macnaha. Noolaha oo dhan kaadidiisa iyo saxaradiisa waa in la dhaqo, dhaqideedu waa waajib, maxaa yeelay waa nijaaso. Ayib, ilaa bawla asabiyi, waxaa lagala muransan yahay uun kaadida xoolaha la dhaqdo.
Iyo saaladeeda, saalada xoolaha la dhaqda iyo kaadidoodabaa muran iyo dood laga qabaa oo madaahibta kale ka doodsan yihin, laakiin bini aadamka kaadidiisa waa laysla ogolyahay. Kuwa aan hilibkooda la cunin kaadidoodana waa laysla ogolyahay iyo saaladooda, laakiin kuwa hilibkooda la cuno saaladooda iyo kaadidoodu ma nijaasa lada shaaficiyaha? Saas way macana. Ayib, ilaa bowla asabiyi, ilmaha yarkaa kaadidiisa mooye, alladii kaasoo lam ya'kul aan cunin altacaama cuntada aan cunin. Waa la dhaqi sooma dhihin, dhaqidaasuu ka soo reebaya ilmaha yarka ah ee weli aan cunto gaadhin ee naaska hooye ku eg, naaska basuu nuuga ama caano basuu cabbaa, kaa isaga akaadidiisa mooye waa nijaaso, laakiin la dhaqi maayo, dhaqiddaa laga soo reebaya. Nijaasada waxay u qaybiyaan shaaficiyadu saddex qaybood: nijaasa ama najaasa muqallada iyo mutawasita iyo khafiifa. Nijaasada muqalladada waa tee? Waa nijaasada eyga iyo doofaarka. Mutawasitaduna waa nijaasooyinka intooda kale. Khafiifaduna waa ilmaha yarkee wiilka yarkee dhashay ee weli aan cunto gaadhin kaadidiisa. Sabiga waaye, sabiyada maaha. Gabadhu iyadu ya dadka waaweyn bay la mid tahay, ayada waa la dhaqi. Ilaa bowla sabiyi, ilmaha yarka, wiilka yarka ah, sabiy wiilka yarkaa kaadidiisa mooye, alladii kaasoo lam ya'kul aan cunin altacaama cuntada aan cunin, fa innahu isagu yathuru wuu daahir noqon birashi lmaa'i, biyo firdhintooda, calayhi korkiisa lagu firdhiyey. Ilmaha wiilkaa yarkeen weli cunto gaadhin, asaga hadduu meel ku kaajo kaadidiisa waxaa ku filan in biyo lagu saydho. Biyahaasi inay ka daataanna sharti maaha, in la dhaqo oo gacanta lagu dhaqana sharti maaha, biyaha unbaa lagu saydhaya. Waa takhfiif. Axaadiista nebigaasaa u kala qaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kaadida wiilka iyo midda gabadha. Walaa yucfaa la cafin maayo can shayin shay xaggii oo min annajaasaati nijaasooyinka ka mida la cafin maayo, la saamixi maayo oo dhaqitaan laga saamixi maayo, ila alyasiira waxa yar mooye oo min addami dhiigga ka mida, waalqayxi iyo malaxa ama maasha kolba dhahdoba. Ayib, wax yar oo dhiig ama malaxa mooye nijaasooyinka wax kaloo la saamixi oo la cafin ma jiro. Waa in la dhaqa wey macnaha, laazim wey dhaqitaanku. Iyo wamaa laa nafsa, iyo waxaan dhiig lahayn, iyo wamaa shay laa nafsa dhiig lahu isaga uusan u sugnaanin saa'ilatun oo shubmaya dareeraya. Nafsigu hadda waxaa laga wadaa dhiig baa laga wadaa, waxaan dhiig dareeraba lahayn. Ayib, waxaan dhiig dareeraba lahayn wuxuu ka wadaa maya, wamaa laa nafsadaasi hadal dambe waay. Nijaasooyinka waxaa jira waxyaala macfiyaho aan dhaqid u baahnaynoo yacni layska saamaxay. Maxay tahay? Waa dhiig yaroo maalan ku gaadhay oo kale, wax yaroon badnayn, intaa yartaa waa macfi. Ama ma ahe maalan malax yar yaa kaa soo baxday ama marada kaa gaadhay, waa macfi, wax badan wax iska yar waa, intaa yartaa waa iska macfi bay leeyihin. Ayib, leanna waxay leeyihiin waa waxay adag tahayba in laga ixtiraazo, in la iska ilaaliyaaba yarba. Ayib, ficlan saxaabadu ridwaanullahi calayhim maryahooda oo dhiiggu ku yaallo dhaawaca iyo markii dhaawacmaan iyo aathaar badan baa ku sugan inay ku tukan jireen. Wamaa laa nafsa wixii aan lahayn dhiig, wamaa shay laa nafsa dhiig lahu isagu uusan u sugnaanin saa'ilatun oo socda, waxaan dhiig dareeraya lahayn, idaa goortii waqaca uu dhaco fil inaa'i weelka uu ku dhaco oo wamaata uu ku dhinto fiihi dhexdiisa, fa innahu isagu laa yunajisuhu ma nijaasaynayo. Waxaa jira cayayaanaad yaryaroo aan dhiigba loo abuurinba, asalka iyagu dhiig ma leh. Cayayaanaadkaasi hadday ku dhacaan weelka ama biyaha ama caanaha ay ku dhex bakhtiyaan ma nijaasaynayaan. Maxaa ka mid ah? Daqsigoo kale, daqsiga iyo maxay, quraanjada oo kale, quraanjada iyo sidoo kale waxay dhahaan shilinta, shilintoo kale, ya shinnidoo kale.
Baashan la yidhaahdo muxuu ahaay injirtoo kale, jirtu dhiig ma leeda, laakiin dhiiggeedu asal maaha. Dhiig waxay markay wax qaniintay dhiig heshaa yuu dhiigu galaa, soo ma? Kanaacadoo kale, soo ma? Dhiig iyadu ma leh, laakiin dhiiggay dhuuqdaa yaa galaa. Haddayna muddo bini aadamba qaniininba dhiig ma yeelanayso. Marka waxyaalaha aan dhiigga lahaynen dhiigba ilaahayba u abuurinba, dhacaan bay leeyihin laakiin dhiig ma leh. Kuwa noocaasoo kale hadday ku dhex baktiyaan waxyaalaha maa'icaadka ee qoyan ma nijaasaynayaan. Xadiidkii dubaabkaa ku tusaya, nebigu wuxuu yidhi midkiin hadduu weelkiisa uu baalkii ku dhaco, daqsigu ku dhaco, muxuu yidhi? Ha mukhuursiiyo, soo ma? Ha mukhuursiiyo kadibna ha ka tuuro. Ayib, mukhuursiinta maxaa ka dhalanaysa? Soo inuu ku dhex baktiyo maa? Waxaa kutusi marka inuusan nijaasaynayn, taasaa laga qaadanaya. Ayib, waalxayawaanu xayawaanka nooluhu kulluhu dhammaantii daahirun waa daahir. Waalxayawaanu nooluhu kulluhu dhammaantii daahirun waa daahir intuu nool yahay wey. Nooluhu intuu nool yahay oo uusan bakhtiyin, hadduu bakhtiyo waa nijaas, laakiin noolaha dhammaantii intuu nool yahay nijaaso ma ah, ilaa kuwan uu ka reebi doono mooye. Maalan dameer baa wuxuu dhex galay biyuu dhex galay, ama bisad baa dhex gashay, ama jiir nool baa dhex galay. Maadaama uu nool yaho weli uusan bakhtiyin nijaaso maaha, jidhkiisu nijaaso maaha, wax ma nijaaseeyo, saasaa laga wadaa. Ila alkalba eygii mooye, waalkhinziira iyo doofaarkii, iyo wamaa tawallada wixii ka dhasha minhumaa labadooda ka dhasha, aw amase min axadihimaa midkood ka dhashay mooye. Soo maynaan soo marin macnahaas? Eygu isaga oo nool buu nijaasaya, doofaarkuna isagoo nool buu nijaasaya. Wixii ay gaadhaan waa nijaasaynayaan, laakiin noolaha kaloo dhan intuu nool yahay waa daahir. Macnaha way macnaha laga wado. Ayib, eyga nijaasanimadkiisa waa u togi doona qaabka loo dhaqi doono. Xadiiska ayaa tilmaamay 7 goor dhaqa. Dhaqa haddii la yidhina nijaasanimaa laga faa'iidaystay bay dheheen. Doofaarkana nijaasanimadkiisa aayaddaa laga qaadano, aayaddii suurat lancaam soo maahayn, aw laxma khinziirin fainahu rijsun, fainahu rijsun, waa nijaaso, macnahaasay ayay ka qaateen. Inkastoo aimada shaaficiya qaar ka mida Ibnulmundir iyo waxaan u jeeda Imaam Nawawi ay leeyihiin ayaddaasi macnahay kutusaysana dood baa ku jira, daliil kaloo ku cad nijaasanimadkiisana lama hayay leeyihin. Wakadalika qaabka loo dhaqayo waa doofaarka. Ayib, waalmaytatu bakhtigii kulluhaa dhammaanteed najisatun waa nijaaso, ila samaka malaygii mooye, waljaraada iyo ayax, waalaadamiya iyo aadamiga mooye. Haddaynu nihi noolaha inta uu nool yahay waa daahir, hadduu bakhtiyoo dhinto gowrac la'aan, hadduu bakhtiyoo dhinto nijaasu isu beddelaya. Ayib, dhammaanteed bakhtiga oo dhan nijaaso waa, ilaa saddex mooye. Samaga oo malayga ah, malayga waxaa laga wadaa waxyaalaha biyaha ku noolaadoo dhan baa samag laga wadaa, suuradiisu say dooni ha u taallo, ya marba hadduu badda ku nool yahay waa malay. Bakhtigiisu marka nijaaso maaha, waa xalaal. Alxillu maytatu, soo mayn xadiidkii. Ayib, waljaraada iyo ayaxa, ayaxna waa kanaa naqaanay oo wada socde, waa la cunaa isagana, bakhtigiisa waa la cuni. Waalaadamiya iyo aadamiga mooye, bini aadamku markuu dhinto isagana ma nijaasoobo, leanna ilaahay baa karaameeyey, Allah karaameeyo, noolaha kaluu ka karaamaysan yahayoo hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba nijaaso maaha, xataa hadduu gaal yahay. Oo xaggeed geynaysaa inama almushrikuuna najasu, ya mushrikiintu waa nijaas. Macnaha waxaa laga wadaa ictiqaadkoodaa nijaasa ah, laakiin jidhkoodu nijaasa maaha. Xadiista nabigaa kutus salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Wayuqsalu waa la dhaqi buu yidhi alinaa'u weelkii baa la dhaqi, min wuluuqi alkalbi Eyga gelitaankiisaa laga dhaqayaa. Wuluuqa waxa waa afka carabka inuu geliyo. Waalkhinziiri iyo doofaarka gelitaankiisa uu afka geliyo ama carabka geliyaa laga dhaqayaa. 7 maraatin, 7 goor baa la dhaqi. Ixdaahunna midoodbana bituraabi, caraa lagu dhaqaya. Weelka ey hadduu galo afka geliyo ama doofaar afka geliyo, 7 goor baa la dhaqi, toddobadaa mid ka midana caraa lagu dhaqayaa. Ayib, waxaa la mida eyga iyo doofaarka wixii ay dhalaan iyo wixii ka farcamana waa la mid. Ayib, marka maxaa laga wadaa? Bimacnaa marka la dhaqayo weelka laga dhaqayo waa marka uu gaadho carabkiisu ama caliyadiisu ay gaadho, afkiisu markuu gaadho, kaadidiisa iyo saxaradiisuna waa ka sii xag jiraan, dhacaanka jidhkiisana waa la mid. Laakiin hadduu ingegan yahay oo isagoo ingegan weelkiioo ingegan uu taabto, ama adigoo gacantaadu ingegan tahay jidhkiisoo ingegan uu taabto, isma nijaasaynayaan. Markaa maalan wuu kugu rigtay eygii, si uu soo ordahay buuba kugu ritayba, maradaaduu maray, jidhkaaguu maray, saasuu kugu ritay, markaasuu ku dhaafay, ma nijaasowda? Maya, leanna laba ingegan isma nijaaseeyaan, soo ma? Saxaro iyo xaar ingegay haddaad saa u qaadto, ya maxaa gacantaada soo raacay? Waxba urna kuma soo raacin, ya yaani nijaasada caynteediina kuma soo raacin, wabitaali laba ingegan isma nijaaseeyaan. Macnuhu waa saas. Laakiin markuu nijaasaynayo dhacaankiisaa gaadhay ama kaadidiisa ama afkiisa ama waxaasaa gaadhay, markaa way marka laga dhaqayo. 7 goor baa la dhaqiyo, mid ka mid ah waxaa lagu dhaqayaa caro. Xadiiskaasaa u sheegay. Eygu xadiis ku arooray in saa loo dhaqayo, doofaarkana way uga qiyaas qaateen. Waase qiyaas daciifa sida a'immada shaaficiyada qaar ka mida ay tilmaamayaan. Ayib, meesha uu ina yidhi ixdaahunna mid ka mid ah, waxaa ka fiican in la yidhaahdo uulaahunna, yacni toddobada dhaqmo midda ugu horraysaa carro laga dhigaya. Riwaayadaasaana xoog badan. Ayib, isagu wuxuu yidhi mid uun ka mida toddobada, ixdaahunna mid uun ka mida, oo riwaaya saa ku soo arooraysa, lakin waa laga xoog badan yahay. Wayuqsalu waa la dhaqi buu yidhi min saa'iri najaasaati, nijaasooyinka intooda kale, maratan hal mar baa la dhaqi, midaasoo maradaasoo ta'tii imaanaysa calayhi najaasada korkeeda ku imaanaysa, yaani kulli wada gaadhaysa wey. Eyga iyo doofaarka iyo wixii ka farcamay 7 goor baa la dhaqi sooma dhihin, nijaasooyinka kalena hal mar baa ku filan. Halkaa mari laakiin waa inay ta'tii calayhi, maxaa laga wadaa ta'tii calayhi? Waa inay wada gaadho waayo. Ataa cala shay baa la yidhaha shayga markuu dhammaantii wada gaadho, waa inuu nijaasadaa meesha ka saaro, nijaasada urkeeda, dhadhankeedii iyo midabkeedii waa inay halkaa mari zuuliso. Halkaa mar baa kugu filan. Hadday zuulin weydana waa inaad mar labaad ku darto, hadday zuulin weydo mar saddexaad inaad ku darto, soo ma? Ayib, allaahumma inayba adkaato la kari waayo caynteeda in la zuuliyo mooye, oo markaa hadday adkaato saddex goor iyo haddii inta la dhaqay la kari waayo, markaa macfi waayo. Ayib, waalaaatu saddexdii goor baana afdalu fadli badan. Soomayna dhe hal mar baa ku filan. Waalaaatu saddex goor inaad nijaasada dhaqdo ayaa afdalu fadli badan. Ayib, waidaa goortii takhallalat ay kala miiranto alkhamratu khamradii binafsihaa nafteeda laf ahaanteeda hadday u kala miiranto oy khal noqoto, tahurat way daahir noqotay. Wain khullilat haddii la kala miiro bitarxi shayin shay ku tuuridiisa fiiha dhexdeeda lagu tuuray, hadday markaasi khal ku noqotona lam tathur daahir ma noqonayso. Cinda ashaaficiya wa cinda aljumhuur khamradu waa nijaaso. Maxaa nijaasadeeda sabab u ah? Waxay leeyihiin nijaasadeeda waxaa sabab u ah maadadan sarqaamka keenaysa, maadadan ku jirtae wax sarqaaminaysa ee in isticmaalkeeda xaaraamaysay baa nijaasanimadeennada keenaysa.
Ayb, khamradii way kala miiranto, way kala degtay, maadadii sarqaaminaysay baa ka baxday. Ya hadday iskeeda iyadu u kala miiranto maadadaasi ka baaba'do, khal bay noqotaa. Markaa khalka waxa wuxuu noqdaa markaa shay raashinka lagu darsado oo waxay u isticmaali jireen iidaan ahaan. Marka markay nacasoo kale u kala miiranto maadadiis wax sarqaaminaysay ka baxdo, markaa daahir bay noqotay, waa la isticmaali karaa. Haddiise laakiin adigu aad ka shaqayso oo adigu aad ka shaqayso inay kala miiranto oo maadadii wax sarqaaminaysay inay jabto oy ka baxdo, adaa ka shaqeeyey, waxbaad ku dhex riday, markaasi daahir ma aha bay leeyihin. Marka weli waa nijaaso. Oo maxay nijaaso u tahay? Waaba kala baxday. Waxay leeyihiin shaygan marka uu ku dhex dhacay oo ama dabayl ku riday ama adiguba aad ku riday, markaa nijaasay ahayd, soo ma? Leanna maadadii waxay lahayd ya soo weli maadadii ma jirin, iyadoo jirtaad ku dhex riday, shaygu waa nijaasoobay. Marka isagoo nijaasoobay buu ku dhex jiraa. Dayib, shaygii wuu kala miirayoo maadadii buu jabiyey wax sarqaaminaysay, asagii weli waa nijaasay leeyihin. Ayadii hadday kala miirantay oo uu kala miiray oo uu kala dejiyey, asagii oo nijaasaa weli kusii dhex jira, asagaa nijaasaynayay leeyihin. Marka saas daraaddeed daahir ma noqonayso haddii laga shaqeeyo, laakiin hadday iskeeda u kala baxdo markaas khal bay noqonaysaayo daahir bay noqonaysaa. Ayib, faslun. Wayakhruju waxaa baxaya min alfarji, farjiga waxaa ka soo baxa alaaatu dimaa'a, saddex dhiig. Dhiigaga xubinka ka soo baxa dumarka ayaa hadda laga hadlaya axkaamtooda. Wayakhruju waxaa ka soo baxa min alfarji, xubinka taranka ee dumarka waxaa ka soo baxa alaaatu dimaa, saddex dhiig baa ka soo baxa. Damu lxaydi, dhiigga xaydka, waannifaasi iyo dhiigga nifaaska la dhaho, iyo walistixaadati iyo dhiigga dhabar furanka ama xidid furanka. Falxaydu, dhiigga xaydka la yidhaahdo, huwa isagu addamu waa dhiigga alkhaariju ee ka soo baxa min farji almar'ati, haweenayda xubinkeeda taranka ka soo baxa, calaa sabiili asixati, fayoobi jidkeedna ku soo baxa. Cudur aan ku soo bixine, iyagoo fayow buu dumarka ka yimaadaa oo caafimaad qaba, min hayri sababi alwilaadati, sabab aan dhalmo ahaynna ku soo baxa. Wuxuu ku yidhi waa dhiig ka soo baxa xubinka taranka ee dumarka, caafimaad qabna ku soo baxa, calaa sabiili sixa. Wuxuu ka ixtiraasayaa dhiiggan ee muxuu ahaayey dhiig furanka, leanna dhiig furanku waa dhiig sidoo kale soo baxa, laakiin muxuu ku soo baxaa? Ya waa nooc jira ah waay. Ta labaadna waa dhiig ku soo baxa dhalmo la'aanteed, dhalmo ma keentee sidiisuu u soo baxaa. Qodobkaana wuxuu kaga ixtiraasayaa oo kaga saarayaa dhiigga dhalmada ee nifaaska, maxaa yeelay waa dhiig la mida kaasoo kale, laakiin isaga sababta keentaa dhalma ah. Kan dhalmana ma keento, xanuunna ma keeno, waa dhiig si dabiiciya dumarka uga soo baxa. Kaasaa la yidhaahdaa muxuu ahaayey xayd la yidhahda. Huwa damu waa dhiigga alkhaariju ee soo baxa min farji almar'ati, haweenayda dhiigga xubinkeeda taranka ka soo baxa, calaa sabiili sixati, fayoobi jidkeedna ku soo baxa iyadoo fayow, min hayri sababi alwilaadati, dhalmo sababkeed sabab aan ahayn, yani dhalmo sabab aan ahaynna ku soo baxa, dhalmo sabab aan ahaynna ku soo baxa ayaa la yidhahda. Ayib, meesha uu ka yimaado sida xadiistu tilmaamaysa wax weeyaan aqsaa raxmi almar'a, haweenayda ama dumarka makaankooda ama minkooda meesha ugu sishashaysuu ka yimaada. Yacni waa ukuntii ilmuhu ka abuurmi lahaa oo soo burburtay waay. Marka waxay ku jirtaa meel shishe. Wa lownuhu, midabkiisuna, dhiigga xaydka midabkiisu aswadu waa mid madow, muxtadim, ya waa dhiig madow oo muxtadimun oo kulul, ladaacun oo xanuujinaya. Yacni markuu soo baxayo wuu xanuujinaya, muujici waay, waana kulul yahay, midabkiisuna waa madow. Marka hore uu soo baxayuu madow yahay, xoogaa markuu socdo haddana wuxuu isu beddelayaa guduud, guduudkaa wax yar buu haddana uu isbedelayaa, jaallo ahaan buu noqonaya.
Haddana waa isbedelaya, calow buu noqonaya. Yani mar mar ka dambaysa waa soo khafiifaya, laakiin markiisa hore midabkiisu waa madow, urna waa leeyahay. Wannifaasu, nifaaskuna oo dhiigga labaada, huwa damu waa dhiigga alkhaariju ee soo baxa caqiba alwilaadati, dhalmada gadaasheeda soo baxa waa. Markay haweentu saa u dhasho ilmuhu ka soo baxo, dhiigga ka daba yimaadee gadaal ka soo baxa ayaa la yidhaahdaa nifaas la yidhaahdaa. Caqiba alwilaadati markuu ina yidhi, waxaa meeshaa ku baxaya dhiigga soo baxa marka ay foolanayso, ilmihii ma soo bixin, ama ilmahaba dhiigga la socda, kaasi dhiig dhalmo ma aha, waa damu fasaad bay leeyihin. Ya waa dhiig fasaad ee dhalmo maaha. Sidaas daraaddeed haweentii iyadoo foolanaysaa dhacaan iyo dhiiggii waxbaa ka yimid, ma tukanaysaa mise ma tukanayso? Ya war may tukani oo maxay u tukan weyday? Nafaaskii lama gaadhin, nifaaskii weli wey. Nifaasku waa dhalmada kadib soo kuma dhihin. Dhiigga cibaadada diidaya nifaaskaa waa ilmuhu markuu soo baxo dhiig ka dambeeyo waay. Caqiba alwilaada maxaad ka fahmay? Dhalmada kadib way dhiigga yimaado. Ilmaha intuu meesha ku jiro dhiigga soo baxa ama ilmahaba la socda nifaas ma aha, saas way macana. Ayib, waalistixaadatu dhiig furankuna waxa weeye huwa damu waa dhiigga alkhaariju ee soo baxa fii hayri ayaami alxaydi, maalmaha xaydka maalmo aan ahayn soo baxa, waannifaasi iyo nifaaska maalmihiisa maalmo aan ahayn. Xaydku wakhtiyuu leeyahay uu ka hadli doono, dhiigga dhalmaduna wakhti buu leeyahay. Labadaa wakhti waxaan ahayn dhiigga iska socdana istixaada la yidhahda. Istixaadadu waa dhiigga dhiig furanka la yidhahdo ama dhawr furanka la yidhaahdo, waana dhiig iska joogtaa inta badan. Ayib, meeshuu ka soo baxana waa ka duwan yahayo, isaga xanuun baa keena. Nebigu siduu ku sheegay sal alla alay wasalam, xidid shaydaan haraatiyey waay. Xidid baa shaydaan haraatiyey, kadibna dhiiggana soo furtay. Wuxuuna ka soo baxaa meel sokuu ka yimaada, yacni makaanka ama minka sokadiisa meel ugu sokaysa buu ka yimaada. Meesha dhiigga caadadu uu ka yimaado minka ama makaanka meesha ushaysa ka soo baxo, isagoo meel soku ka soo baxa. Marka waa dhiig xanuun keeno waay kaasi. Marka wax weeyaan axkaamtoodaa kala duwan, saddexdaa dhiig waay. Kadib wuxuu bilaabay inuu ku yidhaahdo xaydku muddo intee leeg baa u badan, muddadee u yar. Wa aqalu lxaydi, xaydka inta ugu yare ee la dhihi karo waa xayd, waa yowmun wa leyla, waa habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin baa u yar caadada dumarka. Macnaa maxaa laga wadaa? Haddii habeen iyo maalin uusan gaadhin dhiiggaasi oo ka yar ku go'o, caado maaha bay leeyihin, xayd maaha, waa damu fasaad. Caadadii salaadii diidaysa cibaadaadka maaha. Wa akaruhu intiisa u badanna, xaydka intiisa u badane uu haweenka hayn karana, 15 yowman, waa 15 beri. 15 beri hadduu dhaafo oo haweentii weli caadadiisii dhiiggii ka socdo, muxuu noqonaa marka? Ya markaa dhiig furan waayo. 15 beri wixii ka badan maya, habeen iyo maalin wixii ka yarna caado ma aha. Saasuu ka hadlaya. Wa haalibuhu intiisa badanna dhiigga caadadu siduu u badan yahayna sittun waa 6 beri, aw amase sabcun mise waa 7 beri. Intiisa badanna dumarku say u badan yihiin ama 6 beri buu hayaa ama 7 beri buu hayaa, waa sida badan waay. Ayib, wa aqalu nifaasi, nifaaska iyo dhiigga dhalmada intiisa ugu yari laxdatun waa ilbiriqsi. Laxda kutubta qaarka waxa laga yaba inay idiin qoraysaa maja. Ya maja waa hal mar tufid waay, hal maroo xubinku uu dhiigga tufo, hal mar soo boodaa bas. Laxdana waa ilbiriqsi. Bimacnaa dhiigga dhalmada waxaa u yar markii ilmuhu soo baxo hal maroo ilbiriqsiya dhiig hadduu soo baxo oo intaa ku istaago waa dhiig dhalmo, intaasaa u yar. Intaa waa dhici kartaa inuusan kaba badaninba, marka ugu horraysa intuu ka soo baxo bas in la waayaba, waa dhiiggii nifaaska oo intaa ku ekaaday, intaasaa u yar. Wa akaruhu intiisa badanna 60 yowman, waa 60 beri waay. 60 beri dhiiggii dhalmadu hadduu sii hayo haweenta, ya islaantu weli dhiiggii sii qabto, 60 berina dhaafto, maxaan dhahaynaa marka? Ya waa istixaada, dhiig furan baa kugu dhacay, waa jiran tahay marka. Ya 60 beri wixii ka dambeeya dhiiggani ma aha dhiiggii dhalmada, cibaadaysaa la leeyahay. Wa haalibuhu intiisa badanna, dhiigga dhalmada intiisa badankiisu 40 yowman waa 40 beri waay. 40 beri baa u badan, saasuu leeyahay. Waa say dumarku u badan yihiin macnaa saasuu raba inuu yidhaha. Ayib. Wa aqalu tuhri, daahirnimada inteeda ugu yar, bayna alxaydatayni oo labada xayd u dhaxeeyaay, 15 yowman waa 15 beri. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa xaydkii xilligii ay ka qabaysatay xaydka iyo kan kale ee ku dhacaya muddada u yaree u dhaxayn karta labada xayd ee daahir ay ahaanayso waa 15 beri. Muddadaa ka yar 15-kaa beri ee daahir ayna ahaato loogu talagalay, haddii dhiig ay isku aragto dhiiggaasi xayd maaha, soo ma? Muddada ugu yaree la rabo inay daahir ahaato labada xayd dhexdooda waa 15 beri. 15 baa beri gudahooda xayd maba soo geli karaba. Haddii dhiig kale dhiig soo galo waa dhiig kale ee dhiiggii xaydka maba aha bay leeyihin, saas way macnaha. Ayib. Walaa xadda xad uma sugnaanin, walaa xadda xad liakarihi intiisa badan uma sugnaanin. Yaani dhiigga waxaan u jeeda duhriga labada xayd u dhaxeeya intiisa u yar ee uu jiri karo waxaynu nidhi waa 15 beri. Intiisa u badanna xad male bay leeyihin. Waxaa dhici karta labadii caado inay u dhaxayso bil inay udhaxaysaa dhici karta oy daahir tahay, 2 bilood inay udhaxaysaa dhici karta oy daahir tahay, 5 bilood inay udhaxaysaa dhici karta oo daahir ah. Sidaas daraaddeed badanka dhanka badnaanta xad ma leh, laakiin dhanka u yaraanta 15-kaa beri xadidan tahay macnaha, saasay ka wadaan. Wa aqalu zamanin, xuduuddaasoo dhan intaasoo dhan, wa aqalu zamanin zamanka ugu yar oo taxiidu ay xaysho fiihi zamankaa dhexdiisa almar'atu haweenaydu ay ku xayddo oo caadadu kaga timaado waa 9 siniina, waa 9 sano waay. Muddada ugu yar ee ay dumarku caadada ku helaan waa 9 jir. Maxaa laga wadaa? 9 sano ka yar gabadhaan 9 jirba gaadhay hadday caade haddii dhiig ku dhaco maxaad dhahaysaa? Ya dhiiggaasi caado maaha, gabadhu waa jiranta, meel kalea looga yimid. Laakiin 9 jirba haddaynan gaadhin caado ma heli karto, leanna muddadii ugu yarayd ee caadada lagu heli lahaa baysan gaadhin, saasay ka wadaan. Intanoo dhan laga soo bilaabo waa aqalulxaydi yowmun wa leyla laga soo bilaabo xadidaadahan xaydka intaasaa u yar, intaasaa u badan, saasuu u badan yahay, nifaasku saasuu u badan yahay, muddadaasuu u yar yahay, labada xayd muddadu udhaxaysay daahirku muddadaas waa u badan, muddadaasaa u yar, yani badankii xad ma leh. Muddada gabadhu ay caadada ku helayso 9 jirba, xadidaadahaasoo dhan daliil la soo guuriyo oo manquula ma laha, laakiin waxay u cuskadaan alistiqraa. Haddii ay dumarkii la dabagalay oo Imaamu Shaafici baadhbaadhay oo warkoodii uruuriyey, intaasuu soo helay. Saas daraaddeed intii aan maqlay ama aan arkay ama aan ogaaday baadhis kadib dumarku waa intaa, wixii sidaa ka baxsan ma hayna waay. Istiqraaga wax weeyaan haddii la baadhbaadhay oo la raadiyoo la dabagalay, natiijo waxaa la gaadhay inaan sidaas si ka gedisan jirinba. Haddii lasoo helo maxaad samaynaysaa waay? Waa midda keenaysa inay madaahibtu marka ku kala duwanaadaanoo xanaabiladu meel bay ku dhufanoo xanafiyadu meel bay, annaguna si kalaan soo aragnay dhahaya, soo ma? Maalikiyadii baadhbaadhnayo annaguna sidan si ka gedisan baan soo aragnay. Kulli qadaayaadkan marka waa qadaayaad ijtihaadi ah. Asalku waxa weeyaan sida saxda waxaa loo noqonayaa dimaada sifaadkoodaa fiican in loo laabto, sifaadka ayaa kala saaraya, laakiin taxdiidaadkani inta badan waa iska ijtihaadi, madaahibtuna aysan isla meel dhigin waay. Ayib, waqtigaa inaga dhammaaday. Hada billahi tawfiiq, sala allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Moxamed wala ali wasaxbi wasalam.